50 sannadood kadib inaad garaadku aabbihii u jawaabo oo wixii aabbihii yidhi uu idhaahdo wax khaldan bay ahaayeen, anigaa maanta wax saxa odhanaya, garaadka runtii meel ka dhac bay ku tahay. Aabbihii buu meel kaga dhac. Waxaan leeyahay aabbaha garaad horta marka hore xabaashii xaal ku soo siiya inay fulinayaan oo ay Laascanood ka fulinayaan qodobadii lagu gaadhay shirkii Jigjiga. Somaliland oo dhan baad garaad u tahay. Hargeysaanu kugu soo dhaweynaynaa garaade, kaale Laascaanood maca calamadaada hadaad doonto soo qaado, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Hargeyse, gobol qura weeyaan Laascaanood, Somaliland oo dhan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Cagjarna waxaanu leenahay haddii aad dooratay aad garaadkaaga iyo caqligaaga uu noqday adigoo xuduudka intaa leeg Somaliland la leh oo ganacsi la leh oo wax walba la leh inaad colaad lagaga soo abaabulo Jigjiga, dee ma odhan karno maad ogeyn.
Cusmaan Kujarow, dad badan baa arrinta magaalada Laasacaanood iyo dowlado badan baa lagu dhaliilaya inay ka dambeeyeen, gaar ahaana dowladda Etoobiya ayaa la leeyahay iyada xaaladahan jira dabada ka riixaysa. Bal adiga arrintaas ma ku muuqata?
Adiguna maanta inaad colaad ku dhawaaqdo oo colaad ku baaqdo oo tidhaahdo waxbaanu iska celinaynaa, meesha kuma jirta ee garaad ku soo noqon nabadgelyada. Jaamacada jiri maayaan, iskuulla jiri maayaan, masaajida lagu tukanayaa ma jiraan. Labada dhinacbana waa lagu dhammaanaya, waa lagu shufunaya. Dadka dhimanayaan reer Somaliland wey. Somaliland oo dhan baad garaad u tahay, Somaliland oo dhan baa madaxa kugu qaadanayse. Qoqobkan yar iyo ardaagan yar iyo dacalkan aad taagan tahay ka soo baxo, hore usoo mar baanu leenahay. Colaadana waxaan leeyahay wax walba iyadaa cunta, lacagtay cuntaa, raggay cuntaa, xoolahay cuntaa, wax walba way baabi'isaa, waxbarashaday cuntaa. Warkaasi wuu caddaaday in Etoobiya laga soo abaabulay, Nairobi laga soo abaabulay, rag waaweyne ay ku jiraan oo ma garanaysaa doonaya Somaliland nabadgelyadeeda inay kala kiciyaan. Runtii maantay ugu dhowey dadka reer Sool inay dalkan madax ka noqdaan. U codeeya, soo baxa, diyaar waxaanu idinla nahay reer Somaliland haddaanu nahay inaanu madaxtinimada waddankan idinku wareejino. Laakiin runtii saaka ayuu garaadkii markhaatigii furay isagoo ka hadlaya Laascaanood oo sheegay waxaanu fulinaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii Jigjiga. Itoobiyana kamaynaan filaynin inay inaga inagu soo abaabusho dagaal, inagoo xuduudda intaa leeg ay inaga dhexayso. Madaxweyne Cagjar wasiiradiisana mid ka mida baan maalin maqlayoo lahaa waxba halkan laga samayn maayo, Somaliland lagaga samayn maayo. Way dhacday, waa lagu soo sameeyey, waa lagu soo shiray. Garaadkii baa saaka VOA da la hadlay. Qodobadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in xabad lagu xoreeyo Laascaanood.
Kulanti haboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee urur siyaasadeedka Waaberi. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Abwaan Kujare. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dadyow kala duwan oo ka hadlayey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadyowgaasi waxay kasoo kala jeedeen gobolka Maroodijeex. Bal dadkaas iyo sida ay uga hadlayeen xaaladda magaalada Laascaanood siday kula muuqdaan?
Waxaan leeyahay reer Hargeysa, horta marka hore dee reer Hargeysa iyo reer Sool ama Sanaag Bari isma yaqaanaan, iyo Buuhoodle isma yaqaanaan. Dadkana dee waxa wanaagsan sida ay isu yaqaanaan dee inay isugu jawaabaan oo ay u wada hadlaan. Gobolka Sool waxaa laga wadaa nabadgelyo, xukuumaddii baa ku jirta, garaadadii baa isugu yimi, Jilib Salaax baa laga wadaa. Haddii wax khaldan yihiin, wixii khaldan baa la doonayaa in la saxo. Looma baahno markaa dad kabriid iyo dab kusii qabta oo iska hadla. Waan dhegeystay reer Hargeysa dadkii ka hadlayey. Runtii lix nin iyo gabadh baan dhegeystay. Gabadhu xiir biigti bay ahayd, Faadumo Aadan baa la yidhahdaa. Gabadh xiir biigtiya bay ahayd oo si runtii aan rag waaweyn oo maanta jooga oo madax iyo salaadiin iyo garaadaba sheegta aanay u hadlin bay u hadasheen intaas. Shantii nin ee aan dhegeystay oo qaarna ay sheeganayeen salaadiin, qaarna ay sheeganayeen aqoon-yahano, runtii waan la yaabay waxay ku hadlayeen in booshaaqa ahaa. Wax u qalma gobolka Sool iyo dadka tabashada sheeganaya ee gobolka Sool ee wadahadalka lagula jiro ee nabadgelyada iyo masaalaxada lagu wado, wax ma garanaysaa u qalmo kumay hadlin. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, idaacaddiina baktiya, idaacaddiina wadac wadac ee ashideen baktiya baan leeyahay qolada reer Hargeysa. Oday waxaa jiray, oday reer Burco ah yaa waxaa la yidhi inankiisii guursaday. Dabeetna muddo dheer isagoo aan guriga inankiisa arag ayuu maalintii dambe gurigii inankiisa yimi oo dabeetna gabadhiibuu ugu yimid uu sodoga u ahaa. Dabeetna gabadhiibaa gambar u dhigtay odaygii. Odaygii markii uu gambarkii ku fadhiistay ayaa inan yaroo madow oo fool xun baa kusoo gurguuratay.
Odaygii baa gambarkii intuu dib ula baxay buu inantii halkan taagan buu ku yidhi, "Aabbo, tan ma idinkaa dhalay, iska dhalay?" Markaasay inantii tiri, "Haa aabe." "Ha isu noqonina," buu yidhi, "aabba, ha isu noqonina." Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, hadalka ha u noqonina, inantaa Faadimo Aadan u dhiibta. Wixii dambe aa odhanaysaan inantaa u dhiibta, ama dee iska daaya hadalka. Runtii hadal meelka dhaca oo hanjabaada oo waa in la galo, waa in ma garanaysaa, isma yaqaanaan iyaga iyo dadka gobolladaa joogaa. Dadka gobolladaa joogaa in la galo iyo dagaalka toonna waxba uma yaqaanin. Marka waxa weeyaan loo hanjabaadan iyo waxan iyo booshaaqan iyo waxana looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay caqligii ummaddaa heshiisiin lahaa baa loo baahan yahay. Dowladduna way ku jirtaa, madaxweynihii baa ku jira, wasiiradii baa loo diray, garaadadii baa yimi, nabadgelyaa lagaga wada hadlayaa. Dee wax booshaaqahoo kala kicinaya looma baahna. Markaa reer Hargeysa waxaan leeyahay, war hadalka wixii dambe inantaa u dhiibto, hadalka ma taqaaniine, hadalka iska daaya, niman aydaan isaqoonin ha wada hadlina.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 15 sannadood ah aan Somaliland cagaha soo dhigin. Hadallo badan buu warbaahinta mariyey, dadku siyaabo kala duwan bay garaadka hadalladiisa uga hadlayeen. Bal hadallada garaadka ka soo baxayey iyo aragtidaada sida ay kula muuqdaan.
Garaadka dee hadalkiisa waan dhegeystay. Runtii garaadka dee marka hore dee horta ummad baa dooratay oo uu garaad u yahay, waa garaadkii guud ee dee beelaha Dhulbahantay. Marka horta marka hore dee sharaf buu inaga mudan yahay. Haddii aynu hadalladiisii aynu ka hadallana, waxa weeyaan hadalladiisu runtii hadallo inta badan ay dhiif u badan tahay iyo kala kaxayn iyo kala qoqob iyo ma garanaysa ayaa hadalladiisu ay u badnaayeen, iyo iska horkeen ayaa hadalladiisu u badnaayeen. Garaadna waxaa loo ogaaday inuu nabadgelyada ka taliyo, oo ummaddu marka ay madax kaa dhigato wixii dantoodu ay ku jirto ayaa dee wanaagsan inaad ka hadasho. Dagaalna marnaba kuma jiro, kuma jirto dani uguma jirto ummadda. Marka garaadka waxaanu leenahay, garaad, dadka aad madaxda u tahay nabadgelyo u qaad, wada hadal arrintaa lagu dhameeyo. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay, malaa iminka dhaqankii baa isbedele, tashadaa ma wareemo ayay odhan jireen. Haddii ummaddu isku soo gaadho talada oo iliidkeedu isu yimaado, dagaal ma qaado. Waayo nin waliba wuu imanayaa, nabadoonkii baa imanaya, kii caqliga lahaabaa imanaya, kii garaadka ahaabaa imanaya, kii caqliga lahaabaa imanaya. Marka la isku soo gaadho nabadgelyo darro ma dhacdo. Waa dhaqanka ay Soomaalidu lahaan jirtay. Laakiin waxay odhan jireen tashadaa ma wareemo, had iyo goor colaadda waxa rida nin waran iskala orday oo aan dee cidna la tashan. Haddiise tala timaado meesha waa la iskaga hor yimaadaa colaadda, oo dadka dee waxaa la odhanayaa colaadda iyo nabadgelyada teebay danteenu ku jirtaa. Dabeetana ummaddu waxay qaadanaysaa ta dantooda ku jirto dee. Marka waxaan leeyahay, haddii markii hore waxba dhici waayeen oo taladii la isku soo gaadhay oo garaadadii isu yimaadeen oo caqligii isu yimi oo odayaashii isu yimaadeen oo culimadii isu timi oo meel la fadhiistay, horta anigu marnaba ma filayo inay wax xuma ka soo baxaan. Garaadkana waxaan leeyahay, ummaddaada waxaad u jeergaraysaa wixii wanaagsan iyo wixii nabadgelyadu ku jirto iyo waxa ummadda dantooda ku jirto. 50 sannadood kadib inaad garaadku aabbihii u jawaabo oo wixii aabbihii yidhi uu idhaahdo wax khaldan bay ahaayeen, anigaa maanta wax saxa odhanaya, garaadka runtii meel ka dhac bay ku tahay. Aabbihii buu meel kaga dhac. Waxaan leeyahay aabbaha garaad, horta marka hore xabaashii xaal ku soo sii, xabaashii xaal ku sii. Adeerkaana la mid buu ahaayo nabadgelyada Balligubadle ninkii yimi buu ahaa ee nabadgelyada qaaday ee intaa u soo socdaalay. Adiguna maanta inaad colaad ku dhawaaqdo oo colaad ku baaqdo oo tidhaahdo waxbaanu iska celinaynaa, meesha kuma jirta ee garaad ku soo noqon nabadgelyada ummadda. Nabadgelyadeeda labada dhinacba waa la dhimanaya haddii nabadgelya darra timaado, faa'iidana laga qaadi maayo, khasaare mooyaane. Waxaanu leenahay balaayo balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta malaha. E ummadda aad Somaliland oo dhan baad garaad u tahay. Hargeysaanu kugu soo dhaweynaynaa garaade, kaale Laascaanood maca calamadaada hadaad doonto soo qaado. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Hargeyse, gobol qura weeyaan Laascaanood. Somaliland oo dhan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Somaliland oo dhan baad garaad u tahay, Somaliland oo dhan baa madaxa kugu qaadanayse. Qoqobkan yar iyo ardaagan yar iyo dacalkan aad taagan tahay ka soo baxo, hore usoo mar baanu leenahay. Colaadana waxaan leeyahay wax walba iyadaa cunta, lacagtay cuntaa, raggay cuntaa, xoolahay cuntaa, wax walba way baabi'isaa. Waxbarashaday cuntaa, jaamacada jiri maayaan, iskuulla jiri maayaan, Masaajida lagu tukanayaa ma jiraan. Labada dhinacbana waa lagu dhammaanaya, waa lagu shufunaya. Dadka dhimanaya aan reer Somaliland weeyaan, oo waa dad isku ardaa qura ah, waa dad isku, ma garanaysaa, isku mid ah. Marka waxaanu leenahay Somaliland, xaggan Somaliland xukuumaddeeda iyo shacabka Somaliland diyaar waxay u yihiin nabad, waxay diyaar u yihiin gogol, waxay diyaar u yihiin wixii tabasho ah inay meesha ka saaraan. Dhulkuna guuri maayo, dhulkuna guuri maaye. Somaliland baynu nahay, dad isku mida baynu nahay. Garaad waxaan leeyahay markaa ku soo noqo.
Ka tirsan tahay urur siyaasadeedka Waa Beri oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Sool ee Somaliland. Bal awaan, dadka shacabka ah ee gobolka Sool fariinta aad halkan u marinayso idigoo ka metelaya ururka siyaasadeedka Waa Beri maxay tahay?
Dadka Sool fariinta aanu halkan u marinayaa waxa weeyaan, runtii maantay ugu dhowey dadka reer Sool inay dalkan madax ka noqdaan oo ay ururadaa la furay u codeeyaan, isdiiwaan geliyaan, dabadeetna ay madax ka noqdaan waddanka. Meel madaxnimo loogu ogol yahay gobolka Sool oo madaxnimo madaxweyne loogu ogol yahay Somaliland baa jirta. Puntland dee waynu isla ognahay, Soomaaliya waynu isla ognahay, laakiin halkan waxaa diyaar loo leeyahay inay madax ka noqdaan, ay madaxweyne ka noqdaan. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Sool, war maantay inoogu dhoweydey, annaguna ururkaanu dee ka tirsanay, ururka Waa Beri baanu ka tirsanayne, diiwaangelintii iyo nabadgelyada qaata, waddankana madax ka noqda, idinku madax ka noqda. Inta haddaa wax tabanaysaan, tabashada idinku aad tabanaysaan idinkaa biin doona, iyo ta kale ee Somaliland ay tabanayso o dhan idinkaa biin doone. Waddanka madax ka noqdo, ururadaa la furay ka qayb qaata, qeybtiina qaata, u codeeya, soo baxa. Diyaar waxaanu idinla nahay reer Somaliland haddaanu nahay inaanu madaxtinimada waddankan idinku wareejino.
Cusmaan Kujarow, dad badan baa arrinta magaalada Laascaanood iyo dowlado badan baa lagu dhaliilaya inay ka dambeeyeen, gaar ahaana dowladda Etoobiya ayaa la leeyahay iyada xaaladahan jira dabada ka riixaysa. Bal adiga arrintaas ma ku muuqata?
Wallaahi arrintaasi markii hore dee shirkii horta Jigjiga ka dhacay Somaliland way la socotay, iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo qodobadii laga soo saaray Somaliland way la socotay. Laakiin runtii saaka ayuu garaadkii markhaatigii furay isagoo ka hadlaya Laascaanood oo sheegay waxaanu fulinaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii Jigjiga. Itoobiyana kamaynaan filaynin inay inaga inagu soo abaabusho dagaal, inagoo xuduudda intaa leeg ay inaga dhexayso oo nabadgelyadooda ilaalina oo aan ogolayn Somaliland in xuduuddeeda ay Etoobiya kaga yimaadaan wax dhibaataa. Markaa madaxweyne Cagjar wasiiradiisana mid ka mida baan maalin maqlayoo lahaa waxba halkan laga samayn maayo, Somaliland lagaga samayn maayo. Way dhacday, waa lagu soo sameeyey, waa lagu soo shiray. Garaadkii baa saaka VOA la hadlay, markhaatigiibuu furay inay fulinayaan oo ay Laascanood ka fulinayaan qodobadii lagu gaadhay shirkii Jigjiga. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya, fariin baanu halkan uga diraynaa. Aanu leenahay waxaa ka soconaya Somaliland ee Jigjiga laga soo abaabulay wax ka qabta baanu leenahay. Cagjarna waxaanu leenahay haddii aad dooratay, aad garaadkaaga iyo caqligaaga uu noqday adigoo xuduudka intaa leeg Somaliland la leh oo ganacsi la leh oo wax walba la leh, inaad colaad lagaga soo abaabulo Jigjiga, dee ma odhan karno maad ogeyn, sirdoonkaagu ma ogeyn baynaan odhan karin. Laakiin waxaanu qabnaa in arrintaasi ay tahay arrin la ogaa oo xukuumaddaadu ay ogeyd oo xukuumadda kuilolka ay ogeyd. Wasiiro le waxbaanu ka qabanaynaa iyo halkan Somaliland lagaga soo duuli maayaan ayaan arkayay. Laakiin arrintaas way caddaatay, markhaatigana garaadkaa furay in halkaa lagu shiray. Qodobadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in xabad lagu xoreeyo Laascaanood ayaa ka mid ahaa. Marka markii hore dee waa la fududaysanayay, laakiin warkaas wuu caddaaday in Etoobiya laga soo abaabulay, Nairobi laga soo abaabulay, rag waaweyne ay ku jiraan oo ma garanaysaa doonaya Somaliland nabadgelyadeeda inay kala kiciyaan. Marka waxaanu leenahay arrintaa dib ha ugu noqda xukuumadda dhexe Itoobiyana. Waxaanu leenahay arrintaas si deg dega waa in wax looga qabto.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay siyaasi Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah urur siyaasadeedka Waaberi kana tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinaya waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.